Mabda' baa jira anigii Ciro naga dhexeeya oo na walaaleeyey, mabda'aas oo ah qarannimada Somaliland in la badbaadiyo. Ninka maanta badbaadin karana inuu isaga yahay. Sidaa daraaddeed anigu qarankaygaan u hiilinayaa, dadkaygaan u hiilinayaa, shicibkaygaan u hiilinayaa, isagaana ugu hiilinayaa, tuul ii noqday. Sidaa daraaddeed hadduu yidhahdo tuul ma tuul ummaddaa kala noqonaya, adoo adigu iska tag, no way, Somalilander baan xaggeen tegaya? Haddee kursiga ka tag baan ku odhanaya. Markaa baladeeg, markaa ma dhacayso inaan marnaba idhaahdo haba yaraatee whatsoever waan ka baxayaa xisbigii aan ku jiray. Weliba sidaa hawsha yar inaan uga baxo, shakhsiyaad inaan uga baxana waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Haddii wax kastaaba ay dhacaan, anigu imika ah wax kastaaba hadday dhacaan laygu kari maayo xisbiga Wadan iskaga bax. Kulmiyaan beri ku jirayoo waxaan kuli Udub oo dhan baan iswadalayn jirnayoo qaar baa xataa intay barayfadayla tagaan balaayo qabyaalad doona inay igu guraanoo fuck off baan ku waa bilaa qabyaalada, waa arday ga taga hawaalinaya. Waxa weeyaan muddo dheer way ii taageli waayeen. Nomo horyaalaa la soo baxay, magaca naga iibi bay yidhaahdeen, waanu kaa iibsanaynaa, idinkama iibinaya baan ku yidhahay, magaca dee dhakadeedan ku keena, dhakadiina ku keena. Waxay yidhahdeen oo kale waxyaabo fara badan. Waxaa jirta haddana dowladdan Kulmiye laftarkeeda markii uu ku jiray ninka Siiraanyo uu haystay, markii hore waan taabacsanaa, markuu xoogaa joogay baan meeshii ka booday. Markaan ka booday een ka xanaaqay ayaa waxa dhacday, waxaan furtay qolaya siyaasad xumada Siiraanyo. Qolka naga iibi bay yidhahdeen, inta doonto ku xidho oo bliis orada naga tag. Waxaan ku yidhi no adeer, dee dhakadeeda ku keena, dhakadiina ku keena, idinkama iibinayo. Anu waxaan xataa qofka aan la iibsan karayn haddii xataa lacag la duldhigo. Sidaa daraaddeed, waayo mabda'ayga anigaa iskale, nobody lama share garayn karo, anigaa iskale. Ilmahaaga kale mabda' baa noqon karaysa oo wax adiga Ilaahay xaq kuu siiye weeyaan in aad maskaxdaada ku fikirto oo halka doonayso aad raacdo. Sidaa daraaddeed anigoo ku og nin kale oo fareenow inaad mabda'aaga ku raacday, inaad isha iyo qodaxda ka soo dhowrtay, inaad og tahay goldaloolada maanta ka jirta dowladda maxaa la Somaliland, dalkaagu sida uu u baahan yahay isbeddel ugu baahan yahay, inaanu u soo hoynayn isbeddelka ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, oo anu aqaano anigu Faysal Cali Waraabe substation ka mid a xisbiga Kulmiye baladeegay ama la deguu anu aqaano in aad oo intaasoo sannadoodba uu iska maxaa la one man show ahaa. Anu one man show ku doorsan maayo ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhahdo magaciisa Ciro iyo xisbiga uu hogaaminayo. Waanan u dhabar adeygayaa. Marka adigu ma laga yaabaa edo first inaad ka baxdo haddana kaas oo aad Kulmiye ku noqoto, maadaama aad xaqii ka tagtay oo ah xisbiga Wadani?
Maya. Eedo, maya, eedo, xaasha.
Maadaama aad u noqotay substation, dee horta aan kuu dhameeyo, maadaama aad ku noqotay substation Kulmiye ka mid ah, ma laga yaabaa inaad home inaad tagtaba substation kaba iskaga tago, headquarterka inaad tagtood Kulmiye nagala soo hadasho, alaa ama Kulmiye halkanaan jooga, UCID naf ma laha, wada naf ma laha, inaad nagu soo tiraado ma laga yaabaa?
Eedo.
Taasi waa su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo adiga sida gaarka ah. Ku soco.
Maya eedo, xaasha, xaasha eedo. Anigu waxaan saa reer Wadani way ku fahmayaan, laakiin ilaa hadda imaydaa fahmin. Eedo, xaasho weeye. Haddeertana dee waa anigiisi yaroo ugu maamahay gorgor wuu i fahmay baan u malaynayaa.
Waan ku fahansanaya dee, laakiin sheekada inoo macaanay.
Marka Dee waa inoo macaalinayaa, dee waa kuwii madaxa inoo soo duuban jiray, magaranaysa, cud iska soo dhigi jiray. Marka annaga imika u cudfuna.
Haya, laakiin Halkaa tegin, anigu waan ku fahansanaya, halkaad u socoto waan garanayaa.
Hay hay.
Laakiin aniga qudheedu sheekada su-aasha dee waa dee maaragtay, wad ka jawaab.
Ha ha ha, waay waayahay. Horta Kulmiye ma gelayo. Xusbigaygaas cadaaladda iyo dariiqaka ayaan inta wax la raadin karo la raadinayaa. Kulley da isku meelna way u soconnaa. Dadka guurguurana ma yihi. Weligay Allahay mar baan Kulmiye noqday, markaasoo markuu sharaxnaa ninkii badmacayay hadeerta uu ka sheekeynaya Jaac Shabeelle, magaranaysa, dhabarka ka jabiyey berigii uu ka saaray shirka Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Markii dambena dee xusbiga Wadani uu soo baxayna, ilaa iyo intaaba xusbiga Wadani unbaan kusoo jiray. Marka wax badan idinkama maqni, wax yar baan idinka sii maqnahay. Fikirkayguna waa meel aad iyo aad baan u adag yahay. Anuu nin mayal adag baan ahay. Waxaa laga yaabaa xisbiga inaanan halkii Cali Gureye aanan dhinac u dhaafin.
Waxaanu ka maqalnaa maalin walba isaga oo leh cashuurtiinni waxa weeye muxuu ahay, amaah maaha oo deeq maaha oo dayn maaha ee waa cashuurtiinni. Kuwa cashuurta laga qaadaa kuwa Ilaah baa idinku dhaarshay miyaanay ahayn?
Waxaanaanu yeelayn oonu maayirka u sheegaynaa, aan madaxweynaha u sheegaynaa in alla intaanu fartaa yara xun ku dooranay ku leenahay guuri mayno iyadoo nalalaayo mooyaane.
Nahay dadkii masaakiinta suuqa Waaheen ka gubtay, fartayada dadkii ku doorta ilaa madaxweynaanu nahay ilaa maayar, meelaanu u dhaqaaqnaa maanta ma jirto.
Eeday, dadka waa fahmi waaye maanta talo maheegaa ka dambaysa.
Waxa halkan iskugu kaa keenay waxa weeye
Edo. Edo, anaa ku fahansiinaye, suuqii Waaheen baa la qaybsaday.
Waxaa waad ogtahay oo Muuse Bixi lacagtii baa ka dhamaatay.
Waa Waa waratadii.
Waa tii Lacagtiina laga xaday, waa tii amin, lacagtiina waa tii laga dafiray, uu ka dafiray Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu waqtigiina wuu kasii yaraaday. Si degdega wuxuu doonayaa inuu dadka reer Somaliland lacag uga dhex sameeyo. Wuxuu isku dirayaa markaa deegaankii Somaliland buu isku dirayaa. Waxa uu jeebka gashaday, inaad ogtihiin kale ma aqaanee, warqadii ownershipka ee dadka qaar ay ku lahaayeen jagooyinkii, aqaladii gubtay, jagooyinkii ay ka gubteen ee ka awow ka awow ee halkaa deganaayeen. Wuxuu ku yidhi Garxajisow, 95% idinkaa wayna suuqan lahaayo, sidaa daraaddeed baan uu gubnayey. Iminka iyo haatana intii aanu doonay waanu gaadhnay, hala qaybsado suuqa oo ha loo qaybiyo dadka reer Somaliland. Arrinkaa iyadi waa arrin aan la qaadan karahayn. Dadkanuna, dadkan mudaharaadayana, hadda ee Garxaji suuqa 95% ma laha, waa been. Arab baa ku leh, Awal baa ku leh, Gabooyaa ku leh, cid kastaa ku leh. Laakiin waxaa la doonayaa reer gaara in la yidhaahdo dadka kale loo tuso inay yihiin dad ka qaatay iyaga wax. Marka waxaa la iska hor keenayaa dad masaakiina oo aan waxba cunin, oon jeebkooda waxba ku dhicin, oon dhul la siinin, oo maxaa la yidhahdaa, kasoo jeeda beelaha kale iyo beeshan Garxajis, oo la isu tuso inay beeshan masaakiintahay Garxajise aan dowladdaba waxba ku ahayn intaasoo sannadood ay ka jirtay meesha, iyo dadkii dalka deganaayay iyaga qudhooda aqaladoodii iyo waxoogii la qaatay laakiin silentka ahaa, in la iska hor keeno, la yidhaahdo Garxajis wuxuu doonaya dhulkii, maxaa la inuu keligii yeesho. Garxajisna waxaa la doonaya lagu yidhahdo ilaa Awal iyo waxa idinka qaadaya dhulka reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo Arab baa idinka qaadaya, si aynu inaku dhexdeena shicib ahaan isu layno. Laakiin lacagtii yaa ku shubtay jeebka? Mid lacag haystuu ayuu ka iibiyey, maxaa la dhulkii ninka lahaa Muuse Biixi. Markuu ka iibiyeyna wuxuu ku yidhi dee dadkiina ma oga dhibaatadu waxay ka dhacaysaa, dadkeeniina ma oga, dadkan ooyaya xanaaqsan, dad baa aqaladoodii maqan yihin. Waxa qaatay Muuse Bixi, xukuumadda ka qaadatay ownershipka warqadii ay ku lahaayeen goobta iyada ah ee iyagu iska lahaayeen, ka awow ka awow ay iska lahaayeen. Waanu iibsaday. Waxaanay moodayaan warqadii inuu weli Muuse Bixi u hayo. Sidaa daraaddeed waa la warwareejinayaayoo ileen maayarku waxba uma hayo, waatan waxoodii uu Muuse iibsaday. Waxay soo kaceen dadkii iyadoo nin kale booskoodii uu dhisanayo, haddii ay dhisantayna uu nin kale ku jira meeshii. Miskiinkii yaraa wax ku hor iibin jiray iyagu ay u ogolaayeena, isaguna waxaa lagu yidhi ka dhaqaaq meeshana. Ownerkii cusbaa baa ku yidhi ka dhaqaaq meeshana, oo booliis ugu yeedhay. Waxaan oo dhan samaynayaana waa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa weeyaan. Dadkii bay markaa doonayaan inay markay lacagtii qaateen, waxay doonayaan dadkii reer Somaliland markaa inay iska hor keenaan oo halkaa dagaal ka dhaco. Dagaal weyn bay eeye iclaaminayaan. Waxaynu iska eegaynay bariga keliyata oo aynu lahayn dadka hala walaaleeyo. Waxaan u malaynaya Hargeysa doonayaan inay ka ridaan haddana dagaal kale oo la yidhahdo halkaas dagaal baa ka socdo. Dee Hargeysa laftirkeediiba dagaal doorasha kama dhacayso. Arrintaa markaa yaan la hawl yaraysanin ee isha ha lagu hayo. Wallahi waxaa la doonaya in dagaal laga rido dadka reer Somaliland la isku diro. Especially waxaa la doonaya in la isku diro Arab iyo Garxajis iyo Awal in la isku diro. Habar Jeclana la yidhahda beri bay ka yimaadeen oo dhulkii iyagaa wada iibsaday, oo iyaga qudhoodana halkaa damage kale dhabarka laga saaro. Habar Jecla miyaanay muwaadin ahayn Somalilander oo la siin karo jaga la siin karo? Dhulku ma intaan anigu deganahay unba miyaanu dhul kale jirin oo bannaan oo maxaa la bannaankaasa suuqan hadduu ka buuxsamay maa suuq kaleba la sameeyo, suuq saddexaad iyo suuq afraadba waynu u baahanay, waanaynu awoodnaaye. Oo ninka wax iibsanaya ku iibsanaya 4 million ku iibsanaya jaga yaroo suuqa bartikeeda ku taalla, wuxuu awoodaa inuu supermarket weyn keligii ka dhisto meeloo wadadu ay marayso oo dadku caadi toos ba isaga ugu tagaan oo sixmad halkaa ka abuuro. Marka iminka dowladdii reer Somaliland, dowladdani
Iminka wuxuu wada mataqaanaa eedoy, maayarku wuxuu wada mataqaanaa eedoy.
Ha.
Waa kan xarmihii degmooyinka dhameeyey dee xarumo waaweyn u dhisay ee Maxamed Mooge iyo 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax iyo Macalin Haaruun iyo dee guryo waaweyn buu ka dhisay oo degmooyinka looga shaqeynaya, ma garata?
Waa dhab.
Sida caalamka.
Haye.
Iminka wuxuu wadaa xaafad walba meesha maaragtay ciyaalka lagu xanaaneeyay iyo dhakhtarkii degmada iyo magarasa mool weyn oo dowladda hoose ay dhisayso, dabeetana ay ka karinayso dadka sidii marinka matalan oo kale. Soo mool wax kama soo iibsatid oo dukaamada waaweyn kuma yaalaan oo farmashiigii kuma yaallo oo dukaamada yararoo badan kuma yaalaan oo wax badan iyo dukaankii weynaaye raashinka iyo waxa laga qaadanayay. Moolashaasoo kale way wadaayo dowladda hoose iminka leedahay oo degmooyinka iyo xaafadaha laga dhisayo. Waxa weeye Cabdikariin Axmed Moogey dee waxa weeye wadiga arka waa kuwa soo qaaday maayarka. Marka waa dad iska caamaayo nooca aad sheegaysaa wax loogu dhigaya, ma garata? Ya.
Waka waad fahamtay soo maa imika?
Ha, waan fahmay maanta markaan arkay iyagu maayar waa dagaalkaas soo socda noocaas.
Dagaalkaasaa Laba xaalaba way kaga faa'iidayaan oo way doonayaan inay ka faa'iidaystaan personal, inay cimri dheer ka dhigtaan. Halka hadduu dagaal ka dhaco, dee doorashadu waa ka kac. Laba mar labaadkana way ka faa'iidaysanayaan dadku hadday ku diraan maayarka, haddii lagu diro dadka oo ummadda reer Somaliland la isku diro oo la yidhahdo hebel baa wixii nii dhacay, halkaa waxaa ka imanaysa inay iyagu positionka ay la wareegaan oo waxay wadaan sheekadii berigii lacagta la soo ururiyey ee dadka reer Somaliland oo lacagta soo ururiyeene Xamar lacagta soo dirtay, waa kuwii lacagtii jeebka ku shubtay, waa kuwii kala wareegay ninkii la odhan jiray maayarka gebigiisaba. Imika dhulka la isku haysto maayarka Somaliland mas-uulka maaha, waxaa mas-uulka dowladda. Waa tii loo geeyey, waa tii halkii laga sugayay. Markay arkeen lacagtii ay yidhaahdeen si deg deg ahna loogu soo wareejiyo, waxaan u dhiibanaynaa maxaa la yahdaa, howlaha guud baanu ku wareejinaynaa. Lacagtii ay ahayd in maayarka lagu wareejiyey dowladda hoose ayaa waxaa la geeyey dowladdii, maxaa la yahdaa, hawshii guud baa la geeyey. Taasina waa khalad, howlaha guud shaqo kumay lahayn. Marka dadkan waa dad waxoogii hore la cunay, aqaladoodii la iibsaday, jagooyinkoogii la iibsaday, faktaaba iyaguna they don't realize that. Waxaa afka loo gelinaya markaa dadkii masaakiinta ay dalka la deganaaye ay walaalo ahaayeen ayaa la leeyahay hebel iyo hebel baa idinka cunayo aan shaqaba ku lahayn oo iyaga qudhooda dhulkooga ka maqan yahayo masaakiina. Marka waa isku dir. Maxaad leedahay Faleboy? Naga fadhiiso dee, Kulmiye waa laga baxay. Yaa Kulmiye naf nafteed ma lehe Kulmiye doonaysa
Eedoy, ninkanu kitaab buu gacanta saaray, maayarkay daba socdaan, waxay waxaasoo dhan u sameeyeen. Waa maayarka ay tinkii lama aha inay Garxajis waxa weeye ay dadka cadow uga dhigayaan. Waa maayarkoo diiday dee, wuxuu yidhi kitaab baan anugu gacanta saaray, nin ehludiina baan ahay, weligay xaaraan maan cunin, wax lagu kaambayn garaynaya ma jirta buu yidhi, walaa xusbigan ka soo baxay walaa waxa weeye kan xukuumadda ee xaakimka. Marka ayada lacagta ay ku daba socdaan, lacagta uu waddanka ku dhisayo ee uu ku qurxinayo ee uu cusbitaallada ee uu iskuulladii dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay, wax allaale wixii iskuul Hargeysa ku yaalay wuxuu dhigay bahalkan la yidhaha baraad marmarka maaragtay, dhir buu ku beeray, iskuulladii buu qarxiyey. Wuxuu soo jeestay, weliba saasaa xiniyaha lagu hayaa. Dhulkanna dowladda caasimadda wixii ku dhex yaalla dowladda hoosaa ku shuqul leh. Howlaha guud waxeedu waxa weeye waa baloogyada iyo beeraha iyo dekedaha iyo waxa weeye gaadiidka iyo waxa inay ka shaqaysay iyo danta guud iyo caasimaddu markay kordhisoo kalo, waxa weeye dhulka waxa weeye loo baahanyay caasimaddu inay ku fidoo kale ama gobolladu ay ku fidaan, xarumaha gobolladu degmooyinku markay korayaan, waxaasay howlaha guud qaabilsan tahay. Marka dhulkan iyo waratadan iyo waxaan ba shaqo kuma leh, laakiin dee waa laga qaado, waa sharci darra weeye moogti. Isna wuu fahansan yahay, wuxuu isleeyahay intay xukuumaddu.